Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey mid ka mid a musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland oo lagu wada inay qabsoonto bisha koowaad sanada nagu soo aadanay 2014-ka. Musharax Cabdi Cali Awaare ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta jaaliyada Puntland ee ku dhaqan dalka Kenya. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa uu musharaxu la hadlay warbaahinta, waxaanuu ka warbixiyey socdaalkiisa ku aadan dalka Kenya.
Ka horeeto waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee sida sharafta mudan ii soo dhoweeyey, inaan u mahad celiyo mahad ballaaran. Runtii waxaan odhan karaa tani waxay farriin u tahay xildhibaanada Puntland ee gudaha dalka jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in loo gudbo xilliga horumarka, xilligii wanaagga, xilligii Puntland ay u gudbi lahayd marxalad la taaban karo oo ay kula tartanto caalamka intiisa kaleeto, ayna gaadho horumar la taaban karo, dhaqaaluhu uu wada gaaro qof kasta oo Puntlander ah, tuulo kasta iyo degmo kasta oo uu joogo, in horumarka iyo waxqabadku uu gaaro dhammaan deegaanada Puntland meel kasta oo ay tahayba, ama ha noqoto kuwa fogfog ama ha noqoto kuwa xeebaha ah ama kuwa miyiga ahba. Insha Allahu in dariiqyo iyo jidad, dekado, barnaamijyo mashaariic ah, warshado, dhallinyarada mustaqbalka ee inta badan tahriibta gasha shaqooyin ay ku nastaan ay kaga kaaftoomaan in dal dibadeed loo hajiro, waa la inoo soo shaqo tegi doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay halkan waxaan joogayaa muddo kooban oo dhowr cisho ah. Muddadaasna waxaan jeclahay inaan la kulmo mas-uuliyiin badan oo ka kala tirsan hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka arrimaha Soomaaliya daneeya iyo jaaliyadda Puntland ee ku sugan dalkan Kenya intaba.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee soo dhaweeyey musharaxa ayaa ku sheegay inay si weyn u taageersan yihiin siyaasi Cabdi Cali Awaare.
Waxaanu soo dhaweynaynaa mudane musharax Cali Cabdi Awaare. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay kusoo dhawow jaaliyadda reer Puntland. Waxyiil iyo how waa kula dhinac taageernahay, waana ku taageersannahay. Welcome to Nairobi.
Cabdicasiis Ibraahim Cali, Horn Cable TV, Nairobi.